Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa diiday inuu hortago xeer ilaaliyaha qaranka. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa iska diiday inuu hortago xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka, kadib markii hore xeer ilaalinta u dalbatay in wasiirku hor yimaado. Wasiir Beyle ayaa diidmadiisa u cogsaday qodobo dastuuri ah, waxauna sheegay in xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka uusan awood u lahayn inuu u yeero isaga, taa beddelkeedana looga yeeri karo keliya xafiiska garyaqaanka guud ee dalka. Wasiirka xilgaarsiinta ayaa intaa ku daray inuu hoggaansami doono soo jeedinta iyo go'aamada uu soo jeediyo xafiiska garyaqaanka guud ee dalka, isagoo intaa ku daray in loo baahan yahay in xeer ilaalintu ay soo marto xafiiska garyaqaanka guud. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in lagu xadgudbo mas-uuliyadda iyo waajibaadka garyaqaanka guud ay tahay in isaga aan lasoo marin, waxauna intaa ku daray inuu soo jeedinayo in xafiisku uu hoggaansamo habraacyada iyo xeerka la dejiyey ee loogu talagalay in lagu maamulo howlaha dowladda iyo dalka. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu la wadaago garyaqaanka guud ee dowladda dhammaan jawaabaha uu u baahdo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.